Waxaa su-aal ah, qof baa laga yaabaa haddii jamaacadii dhaafto in dumarkaa u badan waan arkay, qaara waxay ku leeyihin waxna tukiye waaweyn waa iska soo laabana. Haddaba dhegaysta cilmiga barta.
Salaada ciidda sidee u tukanaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Salaada ciidda, horta ciidda la tukadood arkaysaa waa laba ciidood, waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Mid walba waxay dhacdaa bacda ruknin min arkaan alislaam, ama xajka markuu dhammaado baa la tukadaa ciidul adxada. Midaan hadda nagu soo aadna Ilahina gaarsiiye mid walba oo ciidulfitrigana waa markay Ramadaan dhammaado. Isku siyaa loo tukada laba salaadood, ma kala bedelna, farqi ma leh. Salaada ciidda qofku markuu tukanayo, horta aslan waxaa sunno ah hadday suuragal u tahay jamaacada inuu ka qayb galo. Sunnooyinka jamaacada lagu sunneeyo kamid tahay ciideynka, kusuufeynka, istisqaha, taraawiixda, waa intaas sunnaa la yidhaahdaa, jamaaco loo jideeyey. Marka aad tukanayo, kayfiyada loo tukado oo nabigeennii suuban laga soo gaaray waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, salaada markaad qalbiga ku qabanayso, inama alacmaalu binniyaat, laba shay qalbiga kusoo xaadiri: inaad tukanayso iyo sunnada aad tukanayso oo ciiddii ciidulfitriga. Allahu akbar, adoo qalbiga intaa ku hayo horta waa xiratay. Marka aad xirato oo waxa weeyaan aada la timaado shayga la yidhaha ducaau liftitaaxa, takbiirtii baad la imaanaysaa. Takbiirta midda hore waa meeqa? 7. Allahu akbar. Hoosa waxaa loo akriyaa subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, Allahu akbar. Layskuma xejiyo Allahu akbar, Allahu akbar lama rabo. Sida fiican saas weeyaan. Sunno walba marka takbiir walba ku dhawaaqdo, wax yar hoos u akri adkaartaas. 7 mar markaad tirsato, farahaasaa lagu tirsadaa is shakinayso. Allahu akbar, hal faraad laabaysaa. Allahu akbar, midda labaad, farta labaad saad ku tiri, adaad inaad tirida rabtaan ka hadlaa macnaha. Toddobadii markaad dhammaydo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, akri suurat alfaatixa. Markaad dhammaydo, akri suuradda la yidhaha suurat alaclaa. Markaad dhammaydo, rukuuc, Allahu akbar. Ragcaddaas markaad soo dhammaydo, midda labaad ma usoo istaagino, shan mar takbiirso, Allahu akbar, adkaartii hoos u akri, subxana Allah alxamdulillah, hoos u akri. Shan mar markaad takbiirtii la timaado, akri faatixa, tacawudkii iyo faatixadii haddana iyo suuraddii ahayd suurat lqaashiya. Markaad sidaa ku dhammaydo, salaaddii way kuu dhammaatay. Sidaasaa loo tukadaa. Waxaa su-aal ah, qof baa laga yaabaa haddii jamaacadii dhaafto in dumarkaa u badan waan arkay, qaara waxay ku leeyihin waxna tukiye waaweyn waa iska soo laabana. Haddaba dhegaysta cilmiga barta. Haddii qofku tukiye aad weydo, ma iska dhaafay salaada? Ma ka tegaysaa? Maya, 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 maya. Gabdho adigoo dhowra isku leexday, mid kamida salaadana geli dheh. Qof oo dhan waa weyda ku tukiya, jamaaco o dhan ba waad weysay, ma ka tegay salaada? Maya, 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 maya. Xataa walow fii beytika ku tuko, labadaan ragco sunnadaa tuko, shaqada ku dhex tuko xataa, laakiin meel alla meesha Ilahay kuu suuro geliyo ku tukee, sunnadaa Ilaahay la imaatay, ajirkii waa helaysaa. Waa sunno, waajib ma aha. Waana gabadhii daahirkeed waxaan ka hadlayno iyo qofkii daahirka ay hadde. Taas waa sidaas weeye. Salaada marka nuucaas bay leedahay, kayfiyadaasa loo tukadaa, qaabkaasa loo akriyaa, qaabkaasa loola yimaad, waana sunno. Ciiduna waxaa sunnaa baa layidhi, ciidda la yidhaha ciidulfitriga, maadaama lasoo soomanaa jiray, intaadan soo aadin wax dhadhami, adoo sooman ha soo aadin camal, sida qof sooman adoo lamida, ilaa hore u soomanaa jirtay. Wadada markaad sii socoto aad soo marto jamacada, markaad aadayso, markaad soo laabanayso, mid kala lasoo qaadaa si ajir kuugu bato ood nabigaaga ugu dayato calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas meesha lagu tukanayo, xitaa nabigeenu wuxuu dhihi jiray gabdhaha dhiigga qaba ha yimaadeen, oo ayagu aan salaad tukanin. Fiiri maxay u imaanayaan? Waa meeshii ducada iyo khayrka la iskugu imaan lahaa. Marka ciidda marka Ilaahayna gaarsiiyo oo aan macnaha u diyaar garoobayno, waa in qof walba isku diyaariyo, isku nadiifiyo, ka qayb galo, ducaysto, tukado, la baro ummadda. Intaadan gelin ka horna cilmigeeda aad dhegaysato. Baaraka Allahu fiikum.